This is Somsat News, the voice for all.
Musharaxa madaxtinimada maamulka Khaatumo Saleebaan Aadan Cilmi Saleebaan Dheere oo maanta kormeer ku tegay qeybo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Taleex. Waxaa warbixintan magaalada Taleex nooga soo diray waryaheena Sakariya Saxafi.
Musharax Saleebaan Aadan Cilmi Dheel Saleebaan Dheere oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad dowlad goboleedka Khaatumo State ee sanada 2014-ka ilaa 2018-ka oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex ayaa maanta waxa uu booqday dugsiga sare ee Jari Secondary iyo kuwa hoose dhexe. Ugu horeyn, Sheekh Daahir oo ah maamulaha dugsiga Jari Secondary kana mid ah culima awdiinta ugu waaweyn caasimadda maamulka Khaatumo ayaa hadal soo dhaweyna ka soo jeediyey musharax Saleebaan hortiisa, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta arko musharax Saleebaan Aadan Cilmi Dheel.
Soo booqday oo odayaal ayaa ina soo booqday iyo dad waxgarad ah, marka ayagana waa soo dhaweyneynaa soo booqashadiina, waad ku mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Waa musharaxii ugu horeeyey ee booqda dugsiga waxbarashada ee degmada Taleex. Musharax Saleebaan booqashada uu booqday maanta dugsiga sare ee Jari Secondary ayaa waxay salka ku haysaa sidii ugu korgeli lahaa manhajka waxbarashada, isagoo ardada ballanqaadiyo u sameeyey. Musharax Saleebaan oo ardada ka hor khudbadeeyey ayaa waxauu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaayna soo galay wax fara badan oo waqooyiga ka yimi oo koonfurta Soomaaliya ka yimi, waa tahriibta. Haddaad dalka wax u barataan, waxaa la rabaa dalka inaad hagtaan oo aad ka saartaan mugdiga uu ku jiro iyo musuq maasuqa iyo waxa la yidhaahdo habsanka ku dhacay dalkeenna. Dadkii wax u bartayna waa idinka. Waxaan idinka digayaa inaad horta tahriibtaan. Tahriibta waa shay xun, shareecada islaamkana way ku xun tahay, bini aadanimadana way ku xun tahay. Taasi waa taa. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan keeni doonaa haddii aan ku guulaysto xilka, mar labaadna waan idiin sheegayaa, haddaan xilka ku guulaysto waan u taagnahay musharaxa, 3 toddobaad baan iga xigay qiyaasta saan rajaynayo. Haddii aan ku guulaysto waxaan wax ka bedeli doonaa, aniga iyo dowladda aan dooran doonaaba, waxaan wax ka bedeli doonaa manhajka ay isticmaasho maanta dowlad goboleedka Khaatumo State guud ahaanba, iyadoo aan u bedeli doono manhaj taya leh oo u dhigma kii kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin haddii aan xilka ku guulaysto, UNESCO iyo Somaliland ka yimi imtixaan ka yimi ama Puntland ka yimi dalkeena lagu arki maayo. Waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay uu qadaro, Ilaahay uu nala garab galo, awoodda Ilahay baa iskale, manhaj maamul goboleedka Khaatumo uu leeyahay oo dugsiga hoose leh, dhexa leh, sare leh. Insha Allahu tacaala rajadana waa rajaynayna aan ku guulaysano. Haddii aan ku guulaystana waad arki doontaana, waynu wada joognaa. Haddaan ku guulaysan waayana waxaan noqon doonaa oday ka shaqeeya danweynta dadka Khaatumo. Ma Buuhoodle markaan imi secondary may lahayn, jaamacadna may lahayn, maxadda islaamiyana may lahayn, wixii way ka furan yihiin. Waxaa hormariyey nabadgelyada iyo dadkoo isku duuban ayaa dhaliyey. Maanta jaamacaddii baa ka socota, sekontariyadii baa ka socda, maxadadii baa ka socda. Insha Allahu tacaala intana waxaad arki doontaan iyadoo jaamacaddii ay Taleex ku taallo.
Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle kana mid ah wafdiga musharax Saleebaan ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey ardada iyo macallimiinta dugsiga sare ee Jari Secondary School ee degmada Taleex.
Waa maalintii koowaad ee aanu soo booqanno iskuulaadka Taleex ama secondary Taleex. Waxaanu doonaynaa haddii aan ledno inaanu laban laabno booqashadeedu intan qura maaha, inaanu goobaha waxbarashada oo dhan soo booqanno haddii aan ledmo. Waxaanu kaloo ku tala jiraa haddii Ilaahay nala garab galo inaanu waxa weeyaan bal waxqabadka yagii haddaanu nahay golaha deegaanka gobolka Cayn iyo sidii macnaha aan ku bilownay iyo sidii aan ku howlgallay iyo sida hadda ay howluhu halkay noo marayaanba inaanu warbixin idinka siino. Haddaad tihiin reer Taleex, qoladiina waxbarashada waxaan idinkula dardaarmanaa inaad qabyaaladda ilowdaan, inaad danaha dadka iyo dalka usoo jeesataan.
Ka mid ah wafdiga murashaxa madaxweynaha Khaatumo State of.
Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Sakariya Saxafi, Somsa TV.